Murtida maanta. Awr daldala ninkaan qabin asii arad dab weyn qaba, dawna uu ka hiiliyey, deelle waa kii dalagsanaan jiray. Nolosha reer guuraaga Soomaalidu waxay ku taagan tahay ad adayg iyo karti looga hortago dhibaatooyinka kaga soo fool yeelanaya geeddiga safarka, aroorka, abaarta, daaqa, xoolo dhaqidda iyo wixii soo raaca. Hubka ay dhibaatooyinkaas ku food saareeyaanna waxaa ka mid ah gaadiid xoog leh iyo gaari haween haddii laysla helo, oo gaadiidkuna waxa uu u noqdaa kii ay raranayeen, gaariduna gurigay u joogtaayoo hawshiisa isgaarsiisa. Tixdan oo xaaladahaas tilmaamaysana waxaa tirshay nin labadaas la'aantood Alle kala yaabay ee goortaas awrkiisii ugu bogaanbog salsalay. Heedhe hayin adoo kalaa nimaan haysan, tan u dhaxdaana tashiillaay tahay, xilliguna uu ku xumaadaye abaari dhacday, sowkii diifta la leeleeli jiray maaha, anse alla mahaddi adigiyo ooridayda fiican baan isku hallaynayaa. Erayada salsalka haddii aan laqbaynana, arad dab weyn waxaa laga wadaa afo dhaqaala daran oo gasiinkii dhowr goor u noqon lahaa mar keliya dheriga ku gurta. Dawna waxaa looga jeedaa waqti ama xilli, deellena waa awrka oo uu summad deel u ege uu lahaa magac uga dhigay. Dalagsanaanina waa diifaysnaan iyo kala daadsanaan. Ulajeeddada murtiduna waxay ku idishahay laba arrimoodoo waaweyne aan looga maarmin dhaqaalahee noqonaya xoog furan oo wax lagu qabsado iyo wixii lagu tabco oo xirrib lagu dhaqaaleeyo, xilkasnimona lagu maamulo. Awr daldala ninkaan qabin asii arad dab weyn qaba, dawna uu ka hiiliyey, deelle waa kii dalagsanaan jiray. Waa murti loogu halqabsan karo guud ahaan heerka cidhiiriga ahe ay dunidu ka marayso xagga dhaqaalaha, gaar ahaanna dal walba gudihiisa ka haysta. Xeeladihii looga siraad kori lahaana tixdan baa meela ka tilmaamaysa, waxaana ka mid ah Soomaaliduna marka koowaad ku naaloonaysa cududda shaqaysa oo isugu jirta rag iyo haween, dhallinyariyo waayeel, ee taniya markii ku u baaqay beegsanayay howlo badan, horumarka dalkana muruqooda kula soo baxay, iyagoo ballan adag ku qaaday inay dalkooda daacadnimiyo dadaal ku barwaaqaynayaan, hawshiisana eeyan ka daalayn. Xooggaas isbiirsaday baana gaadiid u ah ay ku dhisaane ugu guuraan dhaqaalaha, gaajo iyo aynigeedna kagaga guulaystaan. Mar labaadkana waxay Soomaalidu isku hallaynaysaa hooyooyinka hanuunsamaye kororsaday aqoon gaarahe ay ku habeeyaan dhaqaalaha guryaha, carruurtana ku xanaaneeyaan. Hawraartan oo dhinacyo badan loo tix raaci karana waxaan ku soo toobaynaa inay dhinaceeda muuqda ku eedaynayso aradda aan dhaqaalaha ku dhamiiltamine maanta hala dhergo uga faraxalata. Dhinaceeda qarsoonna waxay ku ammaanaysaa aradda aqoosheeda baahida la ekaysiisa, Taasaana hooyo hooyaa ah.